Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran channelka Aqoon Kororsi Xisaab, kusoo dhawaada mar kale channelka Aqoon Kororsi Xisaab. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan soo gudbin doonaa, hadduu Ilaah yidhahdo, maadada chemistryga ayadoo ka kooban su-aalihii jawaabo. Su-aalahaas iyo jawaabahaas, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan ku rajo weynahay, hadduu aan ahnay Aqoon Kororsi Xisaab, in wax badan idinka caawin doonaan. Qaybta koowaad waxay noqon doontaa circle only the correct answer, inaan goobo gelino su-aasha saxda ah. Koleytaba su-aalahan dhammaantood way ka shaqaysan yihiin, laakiin waxaan saari doonaa, muxuu ahay, translation Soomaaliya oo turjumi doonaa. Kadib qof waliba wuxuu awood u yeelan doonaa haddii uu arka su-aashani mar kale inay kusoo laabato imtixaanka, wuxuu awoodi doonaa, Ilaahay idinkiis, inuu fahmi doono uuna ka shaqayn doono. Su-aasha koowaad waxay tahay: the type of bonding in ethane gas is. Waxaa la yidhi the type, nooca, of bonding, ee dabarka, in, ee ku dhex jiro, ethane gas la yidhi, muxuu ahay, curiyaasha la yidhahdo ethane gas, is, waxay tahay lagu yidhi. A sp waa lagu yidhi, muxuaha, B na waxay tahay sp2 waa lagu yidhi, C na waxay tahay sp3. Marka waxaan ogaanaynaa maadaama ethane ay tahay unsaturated compound ay tahay, sp3 ayay qaadanaysaa. Lambarka labaad: which of the following of organic compound is saturated? Which of the following, kuwaani soo socda, of organic compounds, ee isku dhiska organiga, is, ayaa ah, saturated compound, kuwa dharagsan? A waxaa lagu yidhi butene y. A waxaa lagu yidhi butene y. B waxaa lagu yidhi butane y. C na waxaa lagu yidhi 2-methyl pentane waa lagu yidhi. Marka waxaa ogaanaysaa haddii lagu yidhaahdo saturated compound, waxaa ogaanaysaa in uu yahay, muxuu ahaay, curyaashaasi ka kooban yihiin single bond. Marka waxaan dhahaynaa butane waay, maadaama butane ay ka kooban tahay single bond. Su-aasha saddexaad: which name, waxaa lagu yidhi, which, keebaa, name, magac, magaceebaa lagu yidhi, is correct answer, jawaabta saxda ah, of this compound. Waxaa lagu yidhi isku dhiskan magaceebaa sax ku ah ayaa lagu yidhi. Marka anaga waxaa lala siiyey waxay tahay waa afar oo, muxuu ahaay, oo straight chain ah ama parent chain oo ah afar jiifjiif ah. Waxay leeyihiin branchyaal ayay leeyihiin. Intii aan su-aalahan ka shaqeynin aan ogaana. Marka halkan waxaa ku yahay hal carbon, laba carbon, saddex carbon, afar carbon. Marka waxaa lagu dhegan yahay kaarboonka koowaad ayaa lagu dhegan yahay, waxaa ku dhegan waa bromo. Kaarboonka labaadna waa lagu dhegan yahay, waxaa ku dhegan methyl. Marka waxaa ogaanaysaa kaarboonka koowaad in lagu dhegan yahay, maxaa ku dhegan? Bromo waay. Marka waxay noqonaysaa 1-bromo dash. Haye, kaarboonka labaadna waa lagu dhegan yahay, asigana waxaa ku dhegan wax la yidhaahdaa methyl. Marka bromo iyo methyl waxaa loo fiiriya wax la yidhaahdo letters, xarfaha, sida capital letters order, xarfaha la yidhaahda nineka, muxuu ahay, xarfaha ay kala sarsareeyaan ayaa loo fiiriyey. Marka M iyo B waxaa horey, B a horey simbry. Marka waxaa ogaanaysaa methyl inay ku dhegan tahay curyaha labaad. Marka waxaan dhahaynaa 1-bromo-2-methyl butane. Halkan maxaa butene loo dhihi waayo? Sababtoo ah waxaa halkaani yaallo single bond. Single bondna waxay qaataa calaamadan ane ayay qaadataa. Lambarka afraad animano: which formula, qaacidadee baa lagu yidhi, represents, ayaa muujiso, an aromatic compounds, isku dhiska aromatiga, isku dhiskee baa muujisaa lagu yidhi. Su-aashaasi way iska caddahay. Aromatic qaacidadeeda waxay tahay adane lix carbon iyo lix hydrogen waaye. Su-aashanaad: which of the following compound is an alkane? Which of the following, keebaa lagu yidhi, isku dhisyadaani soo socdo, is, ayaa ah, an alkane, alkane kubee ah baa lagu yidhi. Alkanena waxaan ku ogeyn inuu ka kooban yahay single bond. Kow waxaa lagu yidhi waa maxaa waaye? Waa carbon dash methyl dash methyl. Laba methyl waxay ka kooban yihiin single bond. B waxaa lagu yidhi CH3-O-CH3. Wuxuu nala aaday qayb kale oo functional group ayuu nala aaday. Xarafka C na waxay tahay CH3-Q Marka waxaan ogaanaynaa inaysan ay labadaani aysan ahayn, ay tahay xarafka A, ay tahay CH3-CH3. Labadaana curiyo waxa dhexdooda yaallo waa single bond. Haddii aan u imaan su-aasha lixaad, waxaa lagu yidhi: to which family, kooxdeeba, of organic compounds? Waxaa lagu yidhi organic compound, isku dhiska organiga qeybteeba ma familkeeba uu ka tirsan yahaa lagu yidhi? CH3-CH2-CH2-CH3. Marka waxaan ogaanaya dhammaantood inay yihiin single bond. Haye, alkane miya, ether miya, ketones miya? Marka hore waxaa jawaabteena inoo tahay, waxay ogaanaynaa inay nahay alkane, ayna kasii tahay waxa la yidhaahdo saturated compounds marka aan joogno hydrocarbon. Marka alkane ayayna noqonaysaa su-aashayna saxda ah. Waayahay, su-aasha todobaad ayaan aadaynaa. The general formula of alkyne ayaa lagu yidhi. Qaacidada guud uu leeyahay alkyne is, waxay tahaa lagu yidhi, A oo ah R-CHO, B R-O R-R. Marka C-na waxay tahay CnH2n -2. Marka waxaan ogaanaynaa qaacidada alkyne in lagu helo CH2 CnH2n -2 ayay tahay qaacidada saxda of alkyne. Lambarka sideedaad, benzene ring is a benzene was discovered, waxaa shaaca laga qaaday 125 101 800 180 125, 1825, 1825 by, waxaa shaaca ka qaaday Michael Faraday, B Friedrich August Kekule, haye, Einstein. Marka waxaa shaaca ka qaaday ninka la yidhaahdo Michael Faraday. Lambarka sagaalaad, the general formula of alkyl is, wuxuu yahay, the general formula of alkyl wuxuu yahay, haye, A CnH2n plus 2, haye, B CnH2n plus 1, haye, C CnH2n. Marka waxaan ogaanaynaa inay tahay CnH2n plus 1 inay tahay ayaan ogaanaynaa. The general formula of aromatics is, waxaa yiri qaacidada guud oo aromatic ayadana waxay tahay lagu yidhi A CnH2n minus 6, B CnH2n plus 2, CnH2n minus 2. Marka waxaa ogaanaynaa aromatic ayadan inay qayb ka tahay waxa la yidhahdo benzene ring. Ayadan waxaan dhahaynaa CnH2n minus 6 ayaan dhahaynaa qaacidadeeda. Lambarka 11aad, covalent bond, dabar wadaageedka lagu yidhi, is a force, waa awooda, of attraction ee isku soo jiidanaya, between atoms, atomyada ee isku soo jiidanayaan. Marka covalent bond waxaan ka ogeyn inay ka dhexeeyaan wax la yidhaahdo non metal. A waxay tahay electron transfer, B proton transfer, haye, electron share. Waxaa lagu yidhi electron transfer, electronada ayay isku gudbinayaan. Covalent bond waxaa lagu yidhi electronada isku gudbinayaan, B protonada isku gudbinayaan, C-na waxay tahay electron share, electronada ayay wadaagayaan. Waayo, sababtoo ah su-aashana C ayay sax ku tahay, sababtoo ah covalent bond wuxuu ka dhexeeyaa laba curiye, labadaas curiyo ah non metal, kuwa aan bir ahayn. Sidaas darteed ayada sida muxuu ahaay oo metal oo kale ma ahan, oo ionic bond oo kale ma ahan, oo bixinayo muxuu ahaa electron bixinayo ma ahan, laakiin ayaga mana lumiyaan mana qaataan, balse waxay yidhi ay sameeyaan wax la yidhaahdo electron share, electronada ayay wadaagaan. Su-aasha 12aad, which one, keebaa, of the following hydrocarbons, isku dhisidaani soo socda ee hydrocarbonada lagu yidhi, is, ayaa ah, unsaturated, kuwa aan dharagsanayn? Hydrocarbonada waxaa loo kala qaadaa laba qaybood: unsaturated compound iyo saturated compound, kuwa dharagsan iyo kuwa aan dharagsanayn. Marka su-aashan waxaana la weydiiyey kuwa aan dharagsanaynaa lagu yidhi, kuwaani hoos ku qoran mideebaa aha lagu yidhi. B waxaa lagu yidhi butane.
Butane ma ahan unsaturated, waa saturated compound, sababtoo ah suffixkeeda mise muxuu ahaay gadaalgadaheeda wuxuu yahay ane waa. Sidaas darteed waa saturated compound. B, hexene. Hexene, sababtoo ah hexene waa unsaturated compound. Unsaturated compound weli waxay samaysaa, muxuu ahaay, double bond ayay samaysaa, waxaana u dambeeyo ene ayaa u dambeeyo. C-na maba ahaba, waa methane, ayadana waa saturated compound waay. 13, su-aasha 13aad: removal waxaa laga saaraa lagu yidhi, quruub ayaa biyo laga saaray, is waxay noqonaysaa dehydration. Hay, dehydration ayay noqonaysaa. B waxaa lagu yidhi dehydrogenation ayay noqonaysaa. C waxay noqonaysaa dehydrohalogenation ayay noqonaysaa. Marka arday, waxaa ogaanaysaa haddii quruub biyo laga saaro waxay noqonaysaa dehydration waay, biyo ka saarid ayay noqonaysaa dehydration. Waayahay, su-aasha 14aad: the name, magaca lagu yidhi, of the following structure, qaab dhismeedkaani soo socdo magacaa waa lagu yidhi. Kow, waxaan ogaanaynaa inuu yahay benzene ring waa laba dabar ayaa ku dhegan. Kow, waxaa ku dhegan waxaa yidhahdaa bromine, laba laguma dhegano, saddexaa lagu dhegan yahay. Haye, B aan fiirin marka, waa ko 1,3-dibromo benzene. Sababtee baan u dhihi waynay 1-bromo-3-bromo? Sababtee baan u dhihi waynay? Sababtoo ah halkaani waxaa yaallo wax la yidhaahdo laba xaraf oo isku mid ah. Marka waxaan isticmaalaynaa xarfo ayaan isticmaalaynaa oo di isticmaalaynaa, tri isticmaalaynaa, tetra isticmaalaynaa, maadaama wax ay yihiin hal xarf oo isku mid ah oo tiro badan haddii yihiin, xarfo ayaan isticmaalaynaa. Waa 1,3-dibromo benzene. B waxaa lagu yidhi 1,3-dimethyl benzene, qalad waa. C, 1-bromo-3 bromo benzene, tanna qalad waa. Waa midda hadda ka hadlaya, sababtoo haddii aad aragtid laba xaraf oo ku kulmay parent chain oo isku mid ah, xarfahaasi waxaad u isticmaalaysaa wax la yidhaahdo di, tri, tetra, penta, kuwaas ayaa u isticmaalaysaa. Su-aasha 15aad: the name, magacaa waa lagu yidhi, of the following structure, qaab dhismeedka magacaa waa lagu yidhi. Horta aan tirino parent chain waxa la yidhaahdo waa one, waa CH3-CH-CH2-CH3. Halkan waxaa noo yaala afar carbon, waxaa yidhahdaa butane. Hay, waxaa kor ka saaran carbonka labaada lahaas waxaa haasto methyl. Marka waxaad ogaanaysaa 2-methyl-butane ayaad ogaanaysaa. Jawaab saxdana waatana, waa 2-methyl butane. Su-aasha 16aad: the another name, magaca kale ee loo yaqaano, of alkynes is waxay tahay lagu yidhi. Waxaa lagu yidhi alkynes magac kale ayuu leeyahay, kuwaani hoose ayay ka mid tahay sheegaa lagu yidhi. Waxay noqonaysaa acetylene ay noqonaysaa, acetylene ayay noqonaysaa. Haye, su-aasha 17aad: molecules, quruubaa lagu yidhi, that, taasoo leh, have same molecular, waxaa lagu yidhi waxay quruub isku mid ah ay leeyihiin, but, laakiin, different structural formula, waxay ku kala gedisan yihiin qaab dhismoodkooda. A waxay yihiina lagu yidhi structural isomers, B alkanes y, C hybridization y. Marka A ayaa ah structural formula. Marka waxaa arkaysaa hal curiye oo leh intaasoo qaab dhismeed leh arkaysaa, haddana ah isku qurub, sida butane oo kale. Butane dhowr waxay leedahay oo isomers ayay leedahay. Su-aasha 18aad: how many different possible structure, imise hab oo kala gedisan oo macquul ah, of tetrachlorobenzene exist ayaa jira lagu yidhi. Waxaa yidhi how many, imisa, different possible qaab structure, qaab dhismeed badan oo kala duwan, of tetrachlorobenzene ring exist ayaa jira lagu yidhi.
Marka A waxaa lagu yidhi one waaye, ma ahan. B two waaye, ma ahan. C three waaye. Marka trichlorobenzene exist waxay u jiri kartaa saddex qaab ayay u jiri kartaa. Waayahay, halkaana waxaan kusoo godaynay qaybta koowaad oo ahaa circle the following answer question. Halkaan waxaan kusoo gogodaynay qaybtii koowaad oo ah inaan circle ku sameyno qaybta koowaad ay jawaabta sax ku tahay.